Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, maanta iyo Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in weerar ay Iiraan ku qaaday qunsuliyaddii Maraykanku ku lahaa magaalada Dubay ee waddankaasi Imaaraadka Carabta, taas oo lagu tilmaamo mid ka mid a qunsuliyadihii ugu muhiimsanaa ee ay waddanka Maraykanku ku lahaa waddankaasi Imaaraadka Carabta. Wararkani waa kuwo kuwii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey, islamarkaana Bariga Dhexe haatan ka imanaya. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in Iiraan ay weli wado gantaalaha ay ku garaacayso waddamada ku yaala gobolka gacanka ee Khaliijka Carbeed, islamarkaana ay haatan weeraradaasi ay sidaasi u socdaan. Sidoo kale mawjadii 17aad ee weeraro xidhiidhsan oo ay ciidamada Iiraaniyiintu qaadeen ayaa ay qayb ka yihiin ayaa haatan la tilmaamayaa, xilli ay Iiraan dooratay hogaamiye rasmiya, kaasi oo beddelaya Ayatullah Cali Xuseen Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddankaasi Iiraan, kaasi oo dhowaan lagu khaarajiyey howlgal ay wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Waxaa haatan loo doortay hogaaminta in uu qabto inankiisii Mujtaba Khamenei, islamarkaasina lagu tilmaamay inuu ahaa gacanta midig ee aabihii. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa inuu saamayn ku lahaa gudaha siyaasadda Iiraan, islamarkaana uu aada ugu dhuundaloolay, maadaama uu aabihii ahaa muddo dheer hogaamiyihii waddankaasi, in uu siyaasadda aada ugu dhuundaloolay, nin waaqica la socda uu ahaa, islamarkaana laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC magacooda la soo gaabiyo iyo kuwa kale la yidhaahdo Basiij, labadaba nin si weyn ugu dhuundaloolay, islamarkaana siyaasadda saameyn ku leh, isagoo da'yarna ka qayb qaatay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray in uu yahay, islamarkaana nin aad iyo aad xoogogaal ugu ah siyaasadda waddankaasi. Kadibna golaha culimada Shiicada ee Iiraan markii ay isku yimaadeen ay ogaadeen in ninkaasi uu yahay ninka ku habboon ee isagu xilkaasi la wareegaya, islamarkaana taladii waddanka Iiraan haatan gacanta ku dhigay. Israa'iil ayaa sheegtay markii uu soo baxay in ninkaasi la doortay war deg dega, islamarkaana waxay sheegeen in qorshaha ay ugu jirto sidii ay mar labaad u khaarajin lahaayeen Mujtaba Khamenei ama hogaamiyaha cusub ee ay Iiraan dooratay, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Israa'iil, islamarkaasina warbaahinta uu sheegay. Sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay weli duqayn xoogan ku wadaan magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, duqaymahaasi oo haatan dad tiradoodu ay kor u dhaaftay 1000 qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana waxay sheegayaan in iyagu ay bartilmaameedsanayaan xarumaha muhiimka ee dowladda, xarumaha milatariga, meelahaasaanu bartilmaameedsanayna ayay leeyihiin. Laakiin dhimashadu waa mid aad u badan, islamarkaana meelo muhiima ay ku bartilmaameedsanayaan, wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegeen. Haddaba Israa'iil sidoo kale duqaymaha ay haatan waddo waxaa ka mid a duqaymaha ay ku waddo waddanka Lebnaan, Iiraan iyo Lebnaan, gaar ahaan caasimadaha Bayruut iyo magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Waa meelaha ugu muhiimsan ee ay duqaymuhu haatan sida aadkaa ugu socdaan labadaasi meelood, iyadoo waraaqo digniina dadka u diraysa oo le tusaalaan koonfurta magaalada Bayruut oo kale dadka waxay u sheegaysaaba inay ka qaxaan, islamarkaana ay sidii magaalada Qase hore looga bartay oo kale markii duqaymaha ay ku waday waraaqahaas loo daadinaya dadka, islamarkaana loo sheegayay inay halkaasi ka baxaan. Xisbullah waxay sheegtay iyada lafteedu inay weerar ku qaaday, islamarkaasna ay weerarkaasi la beegsatay xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, xarumo muhiima. War iminka soo dhacayna waxa uu sheegayaa in xarunta ugu weyn ee wax soo saarka shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Ras Tanura uu haatan ku dhacay gantaal, islamarkaasina xaruntaasi oo hore loo duqeeyey, islamarkaana sawirada marar hore aan idinku soo baahinay barta Weriye Axmed Seeko. Wakaaladda wararka ee Reuters News Agency ayaa iminka waxa ay daabacday in xaruntaasi mar kale la duqeeyey. Xaruntan waxaa gacanta ku haysa kambaniga Aramco ee waddanka Sacuudi Carabiya, oo lagu tilmaamo kambaniyada ugu waaweyn ee dhanka shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah ee LNG. Islamarkaasina warkani waa mid imika soo dhacay. Sidoo kale qorshayaasha Maraykanka iyo Israa'iil ay haatan halkaasi ka wadaan waxaa ka mid ah, maadaama oo duqaymuhu ay markii hore ku ekaayeen uun keliya xagga cerka, maadaama ay ku ekaayeen oo ciidamada cerku ay door weyn ka qaadanayeen, bal in imikana lasoo xoojiyo Dhanka dhulka marka waa laga maarmaan ayay noqon weyday in cid dhulka ka dagaalanto oo active la helo. Sidaasi darteed qorshaha iminka ku xiga waxa weeye sidii Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ah ee degan xuduudka u dhexeeya wadamada Ciraaq iyo Turkiga, wadamada u dhexeeya ee Iiraaniyiinta ah, sidii loo abaabuli lahaa, islamarkaasina looga horkeeni lahaa in ay gudaha kacdoon ka sameeyaan oo ay ku kacaan ciidamada kacaanka Islaamiga ah iyo kooxda halkaasi ka arrimisa amaba rejiimka halkaasi ka arrimiya ee ayatulayaasha, maadaama Ayatullah Khamenei haatan la dilay, wiilkiisii uu la wareegay, islamarkaana culimada Shiicadu ay yihiin kuwo silsiladoo xidhiirsan oo marka mid la dilaba mid kale meeshii la keenayo, in imikana qorshahaasi la bilaabo. Islamarkaana qorshahaasi waxa weeye Kurdiyiintu inay hub ka qaataan, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraaniyiintu. Waxay sheegeen in iyaga qudhoodu ay halkaasi u direen ciidamo badan, islamarkaana ay gacan bira ku qabanayaan dadka ay u arkaan inay fadqalalo halkaasi ka wadaan, sida ay wararkii ugu dambeeyey ay ku waramayaan. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey waxaa kale oo ka mid a in ciidamada Maraykanka haatan loo sheegay inay isku diyaariyaan dhimasho badan, inay isku diyaariyaan, maadaama oo dagaalku uu noqonayo mid sii soconaya, islamarkaana sidii la filayey aan ahayn, in ciidamada Maraykanku ay dhimasho badan isku diyaariyaan, u diyaargaroobaan khasaaraha iyo waxa soo gaadhaya oo dhan. Islamarkaana waaxaha sharci dejinta ee waddanka Maraykanka ayaa warkaasi lagu wargeliyey, iyadoo loo sheegay madaxweynaha Maraykanka laftiisuna markii ugu horreysay ee uu ka hadlay Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddankaasi tan iyo markii uu dagaalkani bilaabmay. Maxaa yeelay markii hore Trump ma joogin Aqalka Cad oo may ahayn meeshii uu ka hadlayay, Aqalka Cad may ahayn. Waxa uu mar walba dadka updateska ka siinayay ama wararka ugu dambeeya berihiisa bulshada ee ay ugu caansan tahay midiisa la yidhaahdo Truth Social, oo halkaasuu dadka ka update garaynayay, bal iyo isagoo ku sugan Aqalka Cad meel ka baxsan, gaar ahaan hoyigiisa raaxada ee ku yaala Palm Beach, Florida, ee la yidhaahdo Mar-a-Lago, bartaasuu joogay. Laakiin iminka Aqalka Cad buu kusoo noqday, waana barta ugu weyne iminka wararkii ugu dambeysay laga helayo warbaahinta adduunka oo dhammi sida ay wax u dhacayaan. Dadka qofka ugu weyne sheegaya ama afhayeenadiisa ama xogeyahiisa umuuraha dibadda Marco Rubio, ka difaaca Pete Hegseth, kuwaasoo dhammi waxay sheegayaan iyo afhayeenada Aqalka Cad waxay sheegayaan sida ay wax u socdaan oo updateska dadka laga helayo iyaga ayaa ugu muhiimsan ilaa haatan. Waxa markaa uu hore u sheegay in ay isku diyaariyaan dagaal, dagaalkaasi muddo dheer inuu qaadanayo. Markii hore wuxuu sheegay in uu qiyaasayo inay tahay 4 ilaa iyo 5 toddobaad qiyaastii inuu meelaha socdo, laakiin waxau sheegay in Maraykanku u diyaarsanyay in dagaalka intaas ka badan haddii uu sii socdo ay diyaar u yihiin oo ay awood u leeyihiin. Wuxuu ku faanay in militariga Maraykanka, sida uu sheegay, uu isagu dib u dhisay. Nasiib wanaag, sida uu isagu sheegay, nasiib wanaag buu yidhi, militariga doorkii hore aan joogay ayaan dib u dhisay, iyadoo uu ka dhigayo in Maraykanka haddii weerarkani uu qabsan lahaayoo kale ay daciif ahaayeen markii Biden administration ama maamulkii Biden, isagoo ka hadlaya. Balse waxa uu sheegay inuu isagu dib u dhisay. Wararkii ugu dambeeyey ee imika soo baxaya intaan liveka ku jirnay waxay tilmaamayaan in Kuwait ay wajahayso mawjado gantaallo iyo drones isugu jira, islamarkaasina halkaasi ay ku garaacayaan. Mawjadahan gantaalaha ee lagu garaacayo waddamada gacanka hore, Iiraan waxay u sheegtay in qaar badan oo ka mid a aanay iyagu ku lug lahayn. Marka laguma wada eedayn kara iminka Iiraan, maxaa yeelay oo lama odhan kara Iiraan baa ka dambaysa, maxaa yeelay dee iyada lafteedu meel qaar badan ay beenisay ayaa jira. Marka iminka in ay ku dhacayaan unbaa la xaqiijin karaya gantaalahaasi oo Kuwait, sida ay sheegayaan dowladdu wararkii ay soo saartay. Jasiiradda Qubrus waxay sheegtay inaanay hawadeeda xidhin. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo qaar ka mid a wadamada Yurub sida Greeg oo kale, jasiiraddaasi qayb ka mida dhulkiisa ku tilmaama, islamarkaana maamul hoosaad inkastay leedahay, waxay halkaasi geeyeen maraakiib dagaal ayay bartaasi geeyeen. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez waxa uu sheegay in ay iyagu aada uga xun yihiin dagaalkaasi inuu dhaco. Ra-iisul wasaaraha Kanada laftiisa Mark Carney waxa uu sheegay in iyaga laftoodu ay aad iyo aada uga xun yihiin dagaalkanina uu sharciga caalamiga baalmarsan yahay.
Wixii warra waxaan idinku soo gudbin doonaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Sidoo kale goordhow waxaad isla halkan ka daawan doontaan warbixino ku saabsan waa kuma hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee sida rasmiga loo doortay. Kii hore ku meel gaadh buu ahaa, balse iminka mid rasmiya la doortay. Khamenei inankiisiiba loo doortay. Taariikhdiisa warbixin ku saabsan ayaad goordhow ka daawan doontaan haddii ee baydmo. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.